Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. SolaGroups exams ama imtixaanaadkii SolaGroups xilligiisii ayaa la soo gaaray. Marka imtixaanaadkan waxay u kala baxayaan ICT oo ah information communication and technology iyo luqadda Ingiriiska ama English ay u kala baxayaan. Waxaana isticmaali karaa dadka memberka ka ah SolaGroups iyo ardayda aan memberka ka ahayn. Qof walba uu furay waa isticmaali karaa. Wuxuu tijaabo ku sameynayaa sidii uu arki lahaa waxyaabihii uu kasoo bartay shabakadda. Marka dadka memberka ka ah ardayda waxay haystaan advanced oo ah in ay la socdeen casharadii. Marka ardayda kale ee aan memberka ka ahayn dabcan waan ugu soo biiri karaan, laakiin qof walba tijaabo ayuu ku samayn karaa. Marka dhankay ku jirto waa http://sologroups.com/exams oo imtixaanaadka. Marka imtixaanaadkan waqti bil walba ayay socon doonaan insha Allah, waxayna u kala bixi doonaan nooc walba oo ICT ah. Marka kan waa bilowgii, qaabka uu shaqeeyo iyo sida laisu diiwaangeliyo ayaanu isla eegaynaa. Kadibna bil kasta dhammaadkeeda waxaa imaanaya cashir gooni ah, ama ha noqdo networking, ama ha noqdo A+, ama ha noqdo advanced networking sida MCSE ama programming .NET, PHP iyo nooc walba oo aan ka barano. Dhanka kale waxaanu baran karnaa Cisco, waxaanu baran karnaa qaabka databaseka loo sameeyo. Marka ardaygu unbay ku xiran tahay siduu isticmaalo. Marka dhanka ICT-ga waa kaa. Dhankan Englishkana waxaanu samayn doonaa su-aalo iyo jawaabo aada u fara badan ayaa jira oo software aada u fara badan aan kusoo dirnay oo ardayda aan doonin inay wax ka bartaan. Marka waxaad samaynaysaa improvement oo dhanka luqadda Ingiriiska ah haddii imtixaanaadkan aad geshid. Marka qof walba oo memberka ah ama memberka ahayn waa inuu isticmaalaa, isku dayaa siduu isticmaalay, imtixaanka u galaa. Kadibna hadduu ku baaso iyo hadduu ku dhaco, mar walba improvement ayuu samayn karaa. Marka 70% ayaa lagu baasayaa, sababta waxaan isku dirnay 100%, laakiin ardayda waa chance in la siiya. Marka qaabka uu shaqeeyo shabakada waa kankan ayay taallaa. Waan furay sologroups.com exams waad ku qoraysa, uma baahnid index.php, isaga ayaa automatic u tegaya. Marka waa very simple. Waxaan ku sameynay PHP iyo Mongo database oo aad u fudud qaabka loo sameeyo. Marka interfacekana simple ayaa laga dhigay si arday walba ugu fududaado. Marka imtixaanaadka SolaGroups wuxuu leeyahay fadlan istijaabi inta aadan gelin imtixaanka adigoo xulaya a test exam halkana, kadibna real exam. Imtixaanaadka waxay isugu jiraan, saa hore u sheegnay, ICT iyo English ayay isugu jiraan. Arday walba wuu geli karaa imtixaanka. In aad member ka tahay SolaGroups muhiim ah. Marka wixii macluumaada mar walba kusoo dira info@sologroups.com. Waxa ugu horeed u baahan tahay waa registration ama in aad isdiiwaan gelisid. Simple ayaa laga dhigay. Waxaanu ka dhigaynaa Liya Ismaaciil. Ismaaciil surnameka hoose ayuu imaanayaa. Emailkiisa oo ah sologroups@hotmail.com. Marka kana waa basic question oo aan u baahnay inaan ogaano: ma arday baa tahay, student, yes ama no? Kadibna waxaad leedahay submit ayaad leedahay. Marka waxaa kuu soo baxaya halkan waad isdiiwaangelisay. Iminka eeg emailkaada si aad u heshid magaca isticmaalaha iyo passwordka. Marka emailka halkan ayuu noo yaalaa. Waxaan leeyahay halkan ayaan furayaa SG exams oo ah SolaGroups exams, SolaGroups exam registration. Sin ayaan riixayaa. Waxaa ku aragtaa meeshan in ay ku qoran tahay magac iyo passwordka SG exam lagu geli lahaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii aysan aqoonsan in junk email halkan ay aado. Marka junka ka eeg, isdiiwaangelintii waa automatic. Markaasaa ku aragtaan usernameka iyo passwordka oo yaro qarsan halkan aysaan u yaalaan oo isticmaalaha u isticmaalayo. Marka kan ayaan waxaan leeyahay copy. Isticmaal magaca iyo passwordka dusha yaalla. Waxaad ka bedeli kartaa haddii aad doontid dhanka profile section. Marka waxaa jira dhan profile section ah oo aan arki doono oo aad ka bedeli kartaan waxay aad doontaan. Kadib markay sidaan dhacdo, waxaad samaynaysaa login ayaad leedahay.
Dhankii login ayaa imaanaysaa. Usernamekeni wuxuu ahaa SolaGroups ayuu ahaa. Passwordkii copy ayaan kusoo sameynay, Control V ayaan leeyahay, login ayaan ku leeyahay. Marka halkan waa isbedelaya markii loginkaas la sameeyo. Ujeedaan marka dhanka adminka iyo dhanka waa kala duwan yahay. Marka profileka, home, my profile, test exam, real exam iyo result. Marka dhanka my profileka markii dhaweyd aan ka hadalnay waa halkan. Marka Elias Ismail SolaGroups@hotmail.com. Haddii aad doontid magacii, usernamekii, emailkii, wixii aad doontid, passwordka halkan ay ka bedelaysaa. Kadibna waxaad leedahay update records ayaad leedahay. Marka wejiga hore waa saan isticmaalaha ku jiro, welcome SolaGroups. Marka magacaaga ayaa halkan kugu soo qormaya, ardayga wixii aad ku isku diiwaangelisay. Marka waxa ugu horeeyaan iyaga waxay tahay test exam ayaa halkan yaalla. Test exam markuu saan usoo baxo, English exam, number of questions 10 ayaan kasoo dhignay, 2 daqiiqo. Kanna waa IT exams, number of questions 10 ayaan kasoo dhignay. Test halkan ayaa ka qaadaysaa. Marka waxaa muhiim ah haddii realka kan ah oo runta ah iyo kan testiga ah, haddii ay waqtiga uu kugu bato ama kugu yaraado, waa inaad macalinka email usoo dirtaa, info@sologroups aad leedahay, waqtiga aad buu yaryahay ama waan ugu batay. Tijaabo ayaan ku sameyn, wuu shaqeynaya. Marka haddii dhanka IT ka aan tago, test aan sameeyo, taga test, isla markii kan ayaa kuu soo baxaya, timekana kugu socdaa dhankan midig saa ku aragtaan. Marka waxaa muhiim ah in aad eegtid qaabka uu shaqeeyo. Dabcan waxaan sameynayaa, ma doonayo ardayda in aan sii siiyo jawaabaha, marka meel un baan iska riixaya, waan iska soconayaa. Time ayaa igu socda saa ku aragtaan. Waan kan wuxuu leeyahay, "Which of the below lines HTML is correct?" Bold text, bold text, bold text sidan. Marka mid baa iska riixaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu qalad yahay. Java and JavaScript function same way ayaan leeyahay, waa ognahay jawaabta. Marka waqtiguna igu socdaa halkan afar. What is abbreviation? Maxaa laga soo gaabiyey WYSIWYG? Maxaa laga soo gaabiyey? Marka ma aqaano kan laga soo gaabiyey. Marka waan iska tijaabinaya si aan ardayda u siinin jawaabaha oo iyagu ay u samaystaan. Kan ugu dambeeya ayaan tegayaa. What does twain stands? Kuwan dhan waa IT tijaabada ah. Waqtigana waa u socdaa, kugu socda. Marka qishna ha sameyn, alqishu xaaraam ayuu noqonaya, sababtoo ah qish haddaad samaysid adigun baa isqiyaamaya. Kadibna wuu sii soconayaa, halkan ayaan riixayaa. Marka ugu dambeysana waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Isla markii waxaa ii soo baxaya mid kale ayaa ii soo baxaya. PHP, HTML languageka ma isku midba? Kan ayaan iska xulayaa, waan sii soconayaa. Linux yaa sameeyey? Bill Gates. Tan waan naqaana inaysan run ahayn. Waqtigan waa igu socdaa. Ujeeda, kan ayaan iska xulay. Marka how many layers? Kanna waa naqaanaa jawaabtiisa. Kan ayaan iska xulay, waqtiga ayaan ka ordayaa. Ujeeda, waxaan leeyahay kan ayaan leeyahay. Ugu dambeyntiina next ayaan leeyahay. Wax yar ka bacdi scorekaygu wuxuu noqday laba sax ah, correct ah, iyo sideed aan qalad ah oo incorrect ah. Waqtigii uu qaatay waa 102.5 second ayuu qaatay. Imtixaankii fail ayaan ku noqday. Marka halkan waa muhiima, waxaa ku qoran fadlan refresh ha ka dhigin bogan, haddii kale arki maysid natiijada imtixaanka. Markuu soo socdo waxba refresh ha ka dhigin ama F5 taaban, sababta waa ka tegaya. Marka waxaad arkaysaa imtixaankii in uu ardaygii uu ku dhaxay sidan uu sameeyey. Laba kale ayuu saxay, inta kale qalad ayay noqdeen. Marka tijaabada isku samee. Mar walba waxaad tegaysaa test exam ayaa tegaysaa. Marka intaad doontida ku samayn kartaa. Kanna sidoo kale ayuu u shaqeeyaa. Timeka hadduu yar yahay waa noo soo sheegaysaa, waanu ku dari karnaa. Hadduu badan yahay waanu ka jari karnaa. Marka kan waxaad tijaabo ku samayn kartaa inta jeer aad doontid, laakiin xusuuso waa inaad taqaana waxaa samaynaysa. Kana sidoo kale, laakiin kan waa ka duwan yahay. Real exam saa ku aragtaan, 20 su'aal iyo 20 su'aal ayaa taalla. Timekan waa ka badan yahay, waa 5 minute. Marka kani markii uu kuu dhammaado isla sidii ayuu kuu soo saarayaa, resultan halkan ay kugu imaanaysaa. Hasaa ku aragtaan, no record found, wax record ah haba yaraatee kuma jiro meeshan, waa empty, sababtoo ah kan ayaa qabsada keliya recordka. Kan real imtixaanka oo realka oo runta marka loo yimaado ayuu recordka qabsada keliya, recordka ayuu kuu keenayaa. Marka saddex jeer ka badanna imtixaankan ma geli kartid. Saddex jeer haddii aad ku dhacdid, macnaheedu waxay tahay waa inaad ku laabataa waxbarashadii dhanka IT-ga ama Englishka adigoo aadaya sologroups.com. Three times ka bacdi usernamekaaga automatic block ayuu noqonayaa. Haddii aad isku daydid inaad samaysatid mid kale, IP addressku block ka dhigaya. Marka kaasna waxay noqonaysaa in aad doonaysid cheating ama inaad qishtid ama inaad ka been sheegtid noqod. Kaasna walow kaana asaasu nijaax ayaa lagu dhihi jiray, waan xasuustaa Soomaali. Qishkaan ka ilaalinayna. Marka.
Marka qaabkaas u shaqeeya. Marka imtixaanka mar walba wuu isbedelayaa. Kan 20-kan su-aal waxaa ku xigi doonta networking oo kale oo 40 su-aalo time lagu daray. Marka haddii aad kan aad ka gudubtid, waxaa noqonaysaa shahaado ayaad ka helaysaa Solo Groups, shahaadadaas oo aan la kaashanay Institute of Technology in UK, kaasoo ardayda haddii ay su-aalaha realka markay yimaadaan laga qaado shahaadadaas oo magaciisa ku qoran yahay, meeluu joogo adduunka joogo loo diri doono. Marka taasna waxay ku tusaysaa in aan maaragtay ardayda encouragement aan ugu sameyno in dhanka IT-ga iyo Englishka si fiican ay u bartaan una qabsadaan. Marka waa very simple. Homeka profileka aad ka bedeli kartid, test exam aad ku bilaabi kartid, realka iyo result oo kan sidaan ah. Wixii kale oo ra'yi ah isleedii waan lagu dari karaa. Mar walba waxaad kusoo diraysaan, saa ku aragteen homeka, info@sologroups.com ayaad ku aragteen. Markaasaana ugu jirtid hadda 1 2 3 4 5 halkan san u yaalla. Haddii aan idhaahdo log out, wuxuu noqonayaa afar kaliya noqonaya, result waa ka baxayaa. Profilekaaga waxaad waa ku jira. Haddii profile ka diiday, waa in log lagu sameeyaa. My profile haddaan idhaahdo, login to update your profile ayuu noqonayaa. Login haddaan idhaahdo, loginku ay soo baxaysaan uu shaqeynaya. Marka isku daya wixii result ah ama inta jeer isku tijaabiseen dhanka databaseka ee Mongo oo ku xiran isla Solo Groups ayaan ka eegaynaa insha Allah. Marka waxaan filayaa imtixaanaadkii waqtigiisii la soo gaaray, waqti badan aan wax ka baranay sologroups.com. Waxaana filayaa casharkan aan kaga hadlayno Solo Groups exam oo ah ICT, information communication and technology, iyo English oo laga helayo http:/sologroups.com/exam inaad la dhexi doontaan. Haddaad tahay member waad geli kartaa, haddaadan ahayn memberna waad geli kartaa. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.